10kii qof ee dhallinyaraha ee meel wada jooga, 8 ka mid ay afar haween yihiin ayaa shaqo la'aana dhallinyarada Puntland, sida ay sheegayso daraasad laga sameeyey. Maqnaanshaha barashada farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan ama helidda agabyada fudud ee laga sameeyo alaabahan ayaa door ku leh shaqo la'aanta.
Xirfadan dun iyo cirbadda ayaa waxaa ka bartay YouTube-ka. Weliba de waa dareemi kartaa adoona macalin aad haysan ku hago, yacni ku dhihi kara halkaa ka bax, halkaa mar, halkaa ka kadib aad bay ugu adkaatay, caqabad weyn bay igu noqotay. Muddo waxay igu qaadatay 5 bilood ah. Caqabad taa waxaa kasii badneyd, kasii darneyd agabkii yacni lagu baranayay in aan dalbado, oo iyadana waqti dheer igu qaadatay imaanshaheedii. Alxamdulillah, waqti dheer kadib, dhabar adeeg kadib, yacni waa u samray inaan qalabkii helo, aan barto. Waxayna noqotay xirfadii runtii aan ku shaqaysto, shaqadeeda kadibna runtii ii noqoto mid aan nolol maalmeedkii aan ka heli karo.
Garowe gabdho badan ayaa barta farsamada gacanta, gaar ahaan irbadda iyo dunta boorsooyinkii funaanadaha laga sameeyo. Dhanka kalena bara haween xirfado kala duwan si ay ugu shaqaystaan oo madax bannaani dhaqaale u sameeyaan.
Waxaan ahay ardaydii ugu horeysay ee soo saartay Macalin Bushra. Waxaana bartay xirfadda korashayga. Sidoo kale waxaan ahay iminka macalin ka tirsan macalimiinta BB Skills, waxaana bixiyaa xirfadda dunta iyo cirbadda. Runtii wax badan baan ka faa'iiday. Waxay ii noqotay shaqo abuur aan naftayda ku maareeyo iyo ta qoyskaygaba. Sidoo kale waxaan soo saaray arday fara badan, hablo badan oo wax badan ka faa'iiday baa jira oo iminka ku shaqaysta.